Waa maalin sanadle ah oo lagu xuso muhiimadda dalxiisku u leeyahay dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka bulshooyinka caalamka ee kala duwan, iyadoo fursad u fidin doono dhammaan muwaadiniinta Somaliland iyo maalgashadayaasha kaleba inay maalgashadaan goobaha dalxiiska horumarintooda. Waxaan runtii aan ku guulaysanay intii xukuumaddu jirtay inaan horumarino siyaasadda horumarinta dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale diyaarinay qabyo qoraalka xeerka Heritage Act. Waxaanu sidoo kale isna gacanta ku haynaa inaanu nidaamka dalxiiska dalka aanu ka dhigno nidaam digital ah oo dhammaan adeegyadii dalxiiska oo dhan hal meel lagu soo ururiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada, taliyaha ku-xigeenka ciidanka immigrationka ahna kusimaha, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga dalxiiska, agenciyada ka shaqeeya tourismka, dhammaan marti sharafta halkan fadhida, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaynu maanta halkan ku xusno maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, maalinta dalxiiska adduunku waa maalin sanadle ah oo lagu xuso muhiimadda dalxiisku u leeyahay dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka bulshooyinka caalamka ee kala duwan. 27-ka bisha Sebtembar sanad kasta ayaa loo dabaaldegaa maalinta dalxiiska adduunka. Xuska maalinta dalxiiska adduunka waxaa la aasaasay sanadkii 1980-kii oo ay hormood u ahayd hay-adda dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano United Nations World Tourism Organization. Ujeeddada maalintani maxay tahay? Ujeeddooyinka maalintan waxaa ka mid ah kor u qaadista wacyiga ku saabsan sida dalxiisku u saameeyo dhaqaalaha, bulshada iyo deegaanka. In la xuso doorka dalxiisku uu ku leeyahay horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo ilaalinta dhaxalka dhaqameed iyo ka dabiiciga ah ee ay bulsha leedahay. In la dhiirigeliyo dalxiis mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo ah waxaa loo yaqaano responsible tourism. Mowduuca dalxiiska ee sanad kasta hay-adda Qaramada Midoobay ee dalxiiska adduunku waxay u asteeyaan mowduuc ama halku-dheg u gaar ah oo tilmaamaya jihada uu dalxiisku u socdo. Hay-adda dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobay waxay sanadkan halku-dheg ka dhigatay ereyga ah dalxiiska iyo horumar waara. Waana ka inagu reer Somaliland ahaan aynu sanadkan u qaadanay inaynu inaguna sidoo kale aynu isticmaalno ereyga tourism and sustainable transformation. Dalxiiska iyo Somaliland. Inkastoo Somaliland aanay weli si buuxda uga faa'iideysan dalxiiska, haddana waxa ay leedahay goobo dalxiis oo kala duwan oo ay ka mid yihiin xeebo dhaadheer oo qurux badan oo dhereeran 850 kilomitir ugu yaraan. Xeebaha waxaa ka mid ah meelaha ay ku yaallaan Berbera, Saylac iyo Maydh. Waxaynu leenahay goobo taariikhi ah sida Laasgeel iyo Dhagax Kuure. Jasiirado iyaguna sidoo kale qurux badan oo dhowr iyo toban ay ka mid yihiin jasiiradda Ceebaad iyo Sacaadadiin. Buuro ka mid ah kuwa ugu faca weyn Africa. Waxaynu leenahay huteelo kala duwan oo casri ah oo ayn maanta ku faraxsannahay in Hargeysa uu ka furan yahay hoteel casri ah oo five star ah oo kii maamulihiisu halkan nagala hadleeya ee Sarina Sarova, oo aynu aada ugu faraxsannahay in sektarka dalxiiska ay qeyb weyn uu ka qaadan doono insha Allahu tacaala, hoteello kaloo badan oo iyaguna saas oo kale inay noo iman doonaan. Waxaynu leenahay dhaqan hodan ah iyo cunto soo jiidasho leh oo qeyb ka ah dalxiiska.
Somaliland waa dhul hodan ah, waa dhul hodan ku ah taariikh, dhaqan iyo qurux dabiici ah. Marka laga yimaado taariikhda iyo dabeecadda, Somaliland waxay leedahay dhaqan soo jireen ah oo martisoor iyo nabadgelyo ku dhisan. Dadka reer Somaliland waxay martida u muujiyaan soo dhoweyn, taasoo ah mid ka mid ah sababaha ay dalxiisayaashu u xiiseeyaan inay Somaliland yimaadaan. Dalxiisku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo dhaqaale sida shaqo abuur, kor u qaadista ganacsiga maxalliga ah iyo in dalkeennu yeesho sumcad wanaagsan oo caalami ah, iyadoo ka qayb qaadan doonta aqoonsiga aynu raadinayno inaynu kaga mid noqonno khariidadda caalamka. Sidaa darteed, waa in dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo shacabkuba ay iska kaashadaan horumarinta adeegyada dalxiiska sida huteelada, waddooyinka iyo ilaalinta goobaha taariikhiga ah iyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin dalxiisayaashu, iyadoo la dhowrayo xeerarka iyo shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii farxad noo inaan halkan ka sheegno in Somaliland ay qaadatay siyaasadda ah in fiisaha qofku markuu madaarka yimaado uu qaato, visa on arrival. Waxaan runtii aada uga mahadnaqaynaa wasaaradaha ka mida guddida madaxweynuhu magacaabay ee hawsha fududeynteeda iyo siyaasadda hirgelinteeda hirgeliyey, ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, iyo ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha. Waxaan runtii aan ku guulaysanay intii xukuumaddu jirtay inaan horumarino siyaasadda horumarinta dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale diyaarinay qabyo qoraalka xeerka Heritage Act. Waxaanu sidoo kale isna gacanta ku haynaa inaanu nidaamka dalxiiska dalka aanu ka dhigno nidaam digital ah oo dhammaan adeegyadii dalxiiska oo dhan hal meel lagu soo ururiyo, hadday tahay fiisa, hadday tahay hoteelada booking garayntooda, diyaaradaha iyo wixii la halmaala. Waxaanu gacanta ku haynaa oanu iyadana dhammaystirnay inaanu macluumaadka goobaha dalxiiska aanu qorno oo aanu ururino. Waxaa runtii iyana inaan halkan ka sheegno oo fursad muhiim ah xeerka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha ee loo yaqaano xeerka iskaashiga dowladda iyo dadka ama Public Private Partnership Act, oon aaminsannahay inuu qeyb lixaadle ka qaadan doono horumarinta goobaha dalxiiska, iyadoo fursad u fidin doono dhammaan muwaadiniinta Somaliland iyo maalgashadayaasha kaleba inay maalgashadaan goobaha dalxiiska horumarintooda. Ugu dambayn, haddii aan si wada jir ah u ilaalinno oo u horumarino dalxiiska Somaliland, waxaynu noqon doonaa dal soo jiita indhaha caalamka, isla markaana ku faana taariikhdiisa iyo dhaqankiisa hodanka ah. Ugu dambayn, waxaan aada u jeclay inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo abaalmarin aan ugu talagalnay mid ka mid ah ejansiyada ama wakaaladaha ka shaqeeya dalxiiska ee dalxiisayaasha kala duwan waddanka keena, oo aan u aqoonsannay sanadkii 2024 inuu ahaa agensigii dalxiisayaasha ugu badan waddanka keenay, oona halkan ku godoonsiin doono. Agensiga waxaa la dhahaa magaciisa oo halkan kusoo dhaweynayo Visit Horn of Africa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.